Marsiinayaa dad walaalahay oo ninkaas Ilaahay khayr Allah siiye oo maanta ii duubay codka. Haddii aad iga naxaysaan magaciin jirye, iila soo hadla oo iyagana la soo hadla. Ilaahay khayr Allah idi siiye.
Aabbahan Soomaaliyeed maanta haddii aan u baafin oo aan u helin labada caruur ee ka maqan waa gablan, yacni caruur kale ma lahan. Waxa uu leeyahay ifka waxaa iigu nool oo iga jooga wiil iyo gabar aniga aan dhalay oo hooyadood aan isweynay, ayada xataa muusan furin ee way kala maqan yihiin. Waana sanado badan oo ilaa xilligii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf oo shaqo loo diray isaga ayaa isugu dambeysay. Waa aabbo soo halgamay, howlo badan soo qabtay, shaqooyin kala duwan ka soo qabtay magaalada Muqdisho, nolol badanna kusoo qaatay. Maanta sacid ayaan dulsaar ku ah ayuu leeyahay. Qalbiga ayuu xanuujiyey. Marka hore aan dadnimo muujino, u danqano, baarjaleeckan ugu weyn waa inaad qof wax u qabataa aan muuqaalku sheergarayno. Haddii aan awoodno taas aan samayno.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kaliya barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adina waxaa tahay walaalka keliya ee muuqaalada sheergaray dadka caawiya meelo badan u gaarsiiya. Muuqaalkaana sii sheergaray, hadday igu cusub tahay followda, YouTube-kana subscribe. Intaas oo aad samayso ayaad garabkeena ku istaagtay, nana dhiirigelisay, Ilaahayna ajir ugu hesho dadku caawisay. Aaba soo dhawo, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halka naga soo booqatay.
Magacayga Maxamuud Xaashi weeye.
Aaba Maxamuud Xaashi Sahal.
Sahal.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta.
Marxaba.
Intee naga soo booqatay oo ka timid?
Waxaan ka imid meeshaan la yidhaha Oodweyne.
Ood weynaa ka timid.
Ahay.
Waa yahay.
Marka
Aabbo, yaa kaa maqnaa oo aad baadigoobeysay oo halkan aa u timid?
Maandhow waxaa iga maqan wiil iyo gabar baa iga maqan oo iga lumay. Sanadku markuu ahaa 2007-dii meelahaas, waa Cabdullaahi Yuusuf wey, ayaan meel uga tegay Xamar Weyne ka mid ah. Maqaayad yar baa xoogaa shaah shaah iyo waxbay ku gadgadan jirtay. Ilmaha wiilkay gabadha ayadaa haysay, aniga shaqaa la ii qaaday.
Waa xili Cabdiqaasim.
Haa.
2000 waa.
Haa, Cabdiqaasim.
Saas soo ma?
Waa markaas wado.
Cabdullahi Yuusuf miya?
Cabdullaahi Yuusuf waay.
Waa xilliga Cabdullahi Yuusuf.
Haa hey.
Haye.
Marka adigu bilowgii maahine, adigu waa dhexdhexaadkii. Marka oo adigu dhexda uu maraayo oo markaasaa shaqana loo qaaday.
Haye.
Anigii shaqadii aan raacay oo Baledogle ya.
Haye.
Shaqadii markaan raacay 15 casho markaan xagga joogay, taleefon ma jirin, waxaan usoo dira male. Daafeedaa imid, waxaan dabaa inaan taar kala hadlo.
Labada caruurta ee kaa maqan hooyadooda uga tagta miya?
Haa. Haa.
Magaceed hooyadood?
Hooyadood waxaa la yidhaha Sahro.
Sahro.
Sahro Axmed Jaamac.
Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Ya.
Qabiilkeeda ma taqaanay?
Haa.
Ku sheegtay. Haye.
Waa niman la yidhaahdo Shiiqaal weeye.
Shiiqaale ahayd.
Reer Baar Dheeraa.
Qabiilkeeda Shiiqaale aheedaa tiri.
Ahey, Shiiqaal wey, waa reer Baar Dheere.
Reer Baar Dheer ahayd.
Ahey.
Adigana?
Anigu warre Mudug weeye, waa Hobyo. Laakiin Xamaraan ku koray anoo yaroo ciyaar dambiil ah. Aan 66-dii, 67-dii, 68-dii aan halkan ka shaqay jirayba.
Ayada qabiilkaaga ma ogeed, ma taqiina, mu sheegtay?
Hahe.
Haye.
Iyadoo hal anigay markaa wadatay iyadu.
Haye.
Gabar bay wadatay. Adigu waagii Unosomta oo imaanayso waa 93-dii, 94-tii ilaa 95-tii ayaan aqrinay oo iyadu meeshaasi shaah iyo waxuun sigaar sigaar iyo waxbay gadgaday.
Xamar Weyne.
Haa.
Haye.
Marawaas agteeda, meeshaas Marawaas u dhow.
Waa yahay.
Marka biyo Romana dhinacaan ka saaranta. Waxaan idhi adiga haddii oo lagu nikaaxiyo, yaa diyaar mau tahay guur, diyaar mau tahay? Haa ay tiri.
Haye.
Marxaba, shiiqaan u geeyey, waa la nikaaxiyey.
Haye.
Weliaan geeyey, waxbaan u soo gadgadnay alaabtii, waxyaan u dhignay.
Markaas aa nikaaxinayso, yaa taqiinay oo familkeeda ah?
Iyada dadkeeda waxay nimay ii sheegtay oo Madiino degan.
Haye. Haye.
Ninkii haddaan anigu dib u waraystana, ma wada dhalan uu yidhi, ilmaadeeraan nahay uu yidhi.
Haye.
Iyaduna waxay tiri walaalkay waay.
Walaalkeed maadaama uusan ahayn, ma weydiiso hooyadeed iyo aabaheed iyo familkeeda meesha degan yihiin?
Haye. Hooyadeed waa Ha, waa weydiiyey.
Haye.
Baar dheeray joogaan uu yidhi, oo iyadu muddo dheer ka hor ay ka soo baxday uu yidhi.
Okay.
Oo magaalooyin kale iska aaday iyo Xamar kabacdi ay usoo guurtay maahine, mar horaa ugu dambeeyay uu yidhi ciddeedii.
Waan gartay.
Adigu aabbaha iyo hooyadaa aawaya aan idhi. Anigu waxay ugu dambeysay tiri waagii adigu aan meeshaan waddanka la wareegay oo gacaanka laga inta dhacay, dowladdii dhaxday 93dii, 94tii ay ugu dambeysay tiri Baar Dheere.
Waan gartay.
Kismaayaan tagay tiri, muddaan joogay, waa isku soo baxay, Xamaraa imiday tiri.
Waayahay.
Xamar weliba waxaan tegay tiri meel la yidhaahdo Sanca. Sanca ayaan joogay, haddana waa soo guuray, waxaan tegay tiri meel la yidhaahdo Hodan. Yah, Hodanaa muddo deganaa, Xamar weynaa usoo wareegay tiri marka dambe.
Magaceeda noogu celi mar kale.
Sahre Axmed Jaamac.
Sahro Marka labada caruura ay ku dhashay ee wiilkii gabadha ah, ma taqaana magacyadooda?
Axmed Jaamac. Haa.
Maxaa loo bixiyey?
Cabdullaahi baa wiilka la yidhaah.
Haye.
Cabdullaahi Maxamuud. Maxamuud waa aniga. Gabadhana Maryan Maxamuud wey. Anigu hadda waxaan marka la noolahayba oo waxay indhihii baa waxay iga gaareen dad qaraabahaan iskala noolahay oo maandhow waxa weeye xaalad baa iska jirta. Ilaahay baa maaragtay, anigu nin shaqaystaan ahaa oo shaqahayo, mar baddaan ka shaqaynayay si mayn ya, mar dekedda, qoladii dekedda xataa wax ka dhisi jirtay waa ku jiray ya.
Sax.
Marka alxamdulilah, waxa weeya mar waxaa la ii bedelay Laas Qoray oo laash baan kaxaynaya badda u waday warshada kalluunka. Marka adigu
Marxalad badan soo martay.
Maxamad badanaan soo maray.
Waayahay.
Kaaraankan waa deganaa, Sancadan waa meeshaan waa deganaa, wax Shibis waa deganaa, Cabdilcasiis waa ka deganaa jiro, waa kusoo koray ya.
Shibis, haa.
Marka nin magaaladan ku korayaan ahay.
Hadda caruurtaadii
Golobalkan iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay, maxaa tiraahdaa, shaneeda Xadarmuudan iyo waxaan oo dhan hadda waaye.
Waxaan kaa rabaa haddii ay ku daawanayaan caruurtaadii amba xaaskaagii hore ay ku daawanayso, maxaad hawada fariin u marsiin lahayd?
Waxaan u marsiinayaa dad walaalahay oo ninkaas Ilaahay kheyr Allah siiye oo maanta ii duubay codka, haddii aad iga naxaysaan magaciin jirye, iila soo hadla oo iyagana la soo hadla. Ilaahay kheyr Allah idi siiye.
Aamiin insha Allah. Aabo, markii ugu dambeysay oo aad isweyneydeen, ma kala tagteen oo ma furtay mise waa isweyseen?
Maya, maya, anigu shaqaan aaday. Shaqaan aaday, moogiyo tegid ma jiro. Shaqaan aaday. Kabacdii waxaa la yidhi dad ay naagay raacdo, ma aqaan ma afara ma shana, ma aqaan, wax saasay isku raaceenoo halkaasay aadeenoo Afmadoobay mareen, halkaasay ka galeenaa la yidhi. Midha waa dhulkay taqeena midha.
Waayahay aabo, ma noo sheegi kartaa telephone number shaashada lagugu qoro oo lagaa soo waco? Lambarkaaga noo sheeg aabo, lambarkaaga aa shaashada kugu qoraynaa.
Marxaba.
Isagaa lagaa soo wacaa.
Marxaba.
Isagaa lagaa soo xiriirinaa.
Insha Allah.
Waxaan jeclaan lahaa adigoo faraxsan biidnillahi alkariim oo ilmahaaga helay inaan isku soo laabano.
Ilaahu amiin.
Ya aabo.
Ilaahu amiin, adinkana khayr iyo liibaan. Ilaahu khayr iyo liibaan. Mid lagu farxo iyo mid khayr qabta.
Insha Allah.
Ilaahay wax khayr qabo.
Noona duceey. Adiga hadda meeqa sanaa jirtaa?
Anigu 70 waa gaaray.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Caruur kale ma ku joogta aabo?
Yaale.
Caruur kale ma ku joogto?
Maya.
Waayahay.
Halaa jiray halkaasna waxa meel la yidhaha Baashi Laas Qoray. Kaasna islaan iyadu ma aqaan oo anigu dibadda uga baxay. Maba ku soo laabanba canugaas. Waxaan islaantii waxaa maqlay canugii inuu iska dhintay, Allahu naxariisto.
Allah naxariisto, Allah yarxam.
Reer Laas Qoray ahaa, iyadu waa kala tagnay midaas.
Waayahay aabo, insha Allah wiilkaaga gabadhaad inaa hesho aan rajaynaynaa.
Maasha Allah.
Haya.
Ilaahay wax khayr qabo.
Guud ahaana muuqaalkan waan rajeynaya inuu farxad u bedelo.
Innagana ay noo suuro gasho yoolka, hadafka, riyada, rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo.